Waxaa maanta guud ahaan sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa laga fuliyey ololaha nadaafadda bilaha ah. Degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaana ka mid ahayd degmooyinka sida weyn looga fuliyey ololahaasi nadaafadda. Maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Salaan Maxamed Subeer, islamarkaana ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Iimaan Maxamed, howlwadeennada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyagoo kaashanaya ganacsatada kala duwan ee ka howlgala degmadaasi, shacabweynaha kala duwan iyo sidoo kale ciidanka debdemiska qaranka Somaliland ayaa waxay xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ay ka fuliyeen ololaha nadaafadda ee degmada Ibraahim Koodbuur. Xaafadaha sida weyn looga fuliyey ololahaasi nadaafadda ayaa waxaa ka mid ahayd xaafadda State House-ka ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa dhanka kalena waxay ka wadeen olole ay ku banaynayaan wadooyinka kala duwan ee xaniban ee ku yaala xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer, isagoona u mahad celiyey ganacsatada kala duwan ee ka qayb qaatay ololahaasi nadaafadda iyo sidoo kale ardayda wax ka dhigta jaamacadda Hargeysa iyo ciidanka debdemiska oo iyaguna qayb ka qaatay ololahaasi nadaafadda.
Ololaha magaalada Hargeysa lagaga shaqaynayo dhammaanteed sideedda degmo, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, ee ka soo qayb galeen dad fara badan oo iskugu jira ururadii bulshada, ardaydii jaamacadda Hargeysa oo hablo u badan dhammaantood, iskaashatooyinka, kombaniyada waaweyn ee degmada halbowlaha u ah ayaan halkan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ka leeyahay marka hore, iyo ururka dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, culimada, guddiyada horumarinta dhammaantood iyo shaqaale weynaha degmada Ibraahim Koodbuur, guddida nabadgelyadana waan salaamaya dhammaantood. Halkan waxaan ka bilaabaynaa maanta bisha tahay 24 Khamiisa, sidii caadaduna ahayd. Waxaan hanta marka hore halkan uga mahadnaqayaa kombaniga Afkal Barwaaqo, iskaashatada iskarogooyinka oo xoog badan ku leh degmada Ibraahim Koodbuur, Kiibis, Xaraare Company, debdemisko iyaguna gacan ballaadhan inaga geysta degmadaas, ololo walbana inala taagan, inay cilmi galaan oo isna aad noola shaqeeya oo aan aad u mahadinayo. Ardada jaamacadda Hargeysa iyagana aad baan u mahadinaya. Waxa weeyaan waxaan ku qayb gelaynaa saaka 17 gaadhi oo waaweyn iskarogooyin, 17 gaadhi oo iskarogooyina iyo shan cagaf, lix cagaf, waa shan weyn, shan cagaf weyn, shan weeyaan adeer, shan cagaf weeyaan. Waxaana inoogu deeqay dadweynaha iyo daneeyayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa aad iyo aad tacabkaana geliyey. Waxaan leenahay inaynaa tacabkaa khasaarin baa la doonayaa. Ilaa gelika dambe waa la shaqaynaya insha Allah bilmaa kariim.
Waa ololihii labaad ee sanadkan aynu samayno, waana ololihii sideedaad ee muddadii aynu ololaha bilownay ee aynu qabanno, oo runtii aynu guulo fara badan aynu ka gaadhnay inaynu caasimadeennan ama magaaladeennan aynu fayadeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxtarkeeda iyo bilicdeedaba kor u qaadno. Waxaan ognahay intaasoo casho aynu soo wadnay oo maalmood olole oo maalin walba bil dambaysa aynu qabsanayno Khamiisa, isbeddelka ku yimid magaalada, isbeddel weyn baa ku yimid oo xagga nadaafadda ah, xagga bilicda ah, xagga quruxda ah. Runtiina dadweynaha ayaa sharafta inta ugu badan leh.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bishii labaad 2022-ka, waxaanu ku sugannahay goob ka mida goobaha uu ka socda ololaha nadaafadda ee maalin bil u dambaysa oo Khamiis ah, oo ka mid a goobta Guulala, xaafadda Stadhowska. Xaafaddaas oo aanu saaka arooyadii wakhti hore aanu nimid, iyadoo qashin fara badan oo aad u tuulan oo xaafadaha tuulnaa runtii wakhti badanna lagu kaydinayey lasoo dhigay waddooyinka waddada Stadhowska dhinaca ka marta waqooyi.
Ilaa saaka ilaa iminkana aanu ku guda jirno sidaan u gurinay qashinkaas oo runtii buuxdhaafiyey. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa bulshada ku dhaqan Istada Hooska oo nagala qayb qaadatay, sidoo kale ciidanka debdemiska oo xoogooga nagu caawiyey, shirkadda Afkal oo iyaduna cududooda iyo macdaadkooga nagu caawisay, shirkadda Kiibis oo iyaduna qayb ka ahayd xoojinta macduudaadka ay nagu soo caawisay.
Waa maalintii ololaha loo asteeyey caasimadda bil u dambaysa, taasoo aynugu talagalnay inaynu wax kaga qabanno caasimaddeenna.
Waa maalintii loo asteeyey nadaafadda caasimadda ay u asteeyeen guddida fulinta oo ugu horreey maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha. Runaantii halkan waxaan joognaa area Jigjiga Yar area, gaar ahaan Garaanhaadi area, oo nagu hogaaminayo guddoomiyihii, guddoomiye Subeer, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Iimaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, ganacsatada kala duwan, ardayda iyo sidoo kale ciidanka debdemiska ee ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee laga fulinayay degmada Ibraahim Koodbuur.
Nadaafadda in badan buu ina faray rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo tilmaamay iimaanka waxa u sarraysa kelmadda laa ilaaha ila Allah, waxaana u hoosaysa imaadatul adaa cani dariiq, dariiqoo wixii dhibaya laga duwo. Markaa waxay ku sifaysan yihiin dadka ka shaqaynaya arrimaha noocaasa ee intanoo isu timi ay ka mid yihiin, ee waxa weeyaan waxay ku sifaysan yihiin inay iimaankoodii ay ka shaqaynayaan.
Guddiga xaafadda ayaan ka mid ahay. Xaafaddan aad baan dhibaato ugu qabnay. Markuu garanwaagu isku baxo, niman walwalanba halka noo gala. Awlaadda yar baan u baqanaa subaxii markay ka lahayaan. Waxaan kuri wax kastaba xaafadda waraabaa nagaga cunay ilmo yar. Fiid walbana uu yimaadaa waraabahaasi, oo laba waraabo weeyaan. Fiid walba way yimaadaan halka ilmaanta yar ku cuneen bay yimaadaan. Wallaahi cabsi badan baa xaafadda ka jirtay. Maasha Allah, tabaarak Allah, maanta aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose iyo sida loo hawgashay.
Waxaa ciidanka dab-demiska qaranku hawl gelayaan dhammaan ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Hargeysa. Ka ciidan degmo Koodbuur ahaana waxaanu ka qayb qaadanaa maanta xarunta degmada xaafadda State House-ka.
Maanta waxaan ku deeqnay, annagoo bil walba aanu ku deeqno afar iskarogo iyo saddex cagaf aan kaga qayb qaadanayno nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Berigii hore, awalkii aanu soo bilownay nadaafadda, qashin fara badan baynu qaadi jirnay. Iminka qashinkii wuu soo yaraanayaa.
Sidii caadadu ahayd, waa maalintii loo asteeyey in ololo guud laga qaado dhammaan degmooyinka caasimadda oo la nadiifiyo, oo wixii bannaanka yaalla iyo wixii guda ku jiraba, wixii dadku haystaanee dhibaya ee culays ku ah laga soo saaro.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa, arrintaynu maanta waa mahadnaq dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur dhammaantood si wanaagsan uga soo qayb gala, sida iskaashatada, kambaniyada dhismaha, magacyadooda halkan soo koobi kari mayne. Maanta oo si ballaadhan weliba qoladii gaadiidleyda uga soo qayb gashay, aad iyo aad baad mahadsantihiin baanu leenahay.
Aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb galno annagoo ah iskaashatada iskarogooyinka ololaha degmada Ibraahim Koodbuur.
Saaka aroorii kale way ka duwan tahay. Waxaanu ku dhex sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda.
Xaafadii istaada usqeed saaka 6dii subaxnimo xero geel iyo gaadhiyadiisii u soo dirtay iyo degmada maxay hayday mahadsanee maanta la nadiifisay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.